Oo la doonaya dadka in kaadhadhkooda lagu iibsado, qofkiiba layaa $100 oo milyana qaado. Maxaa hadkaana ii haysaa? Iyadii baa noo soo warramaysa madaxtooyadii, ile waa meel doonaysa nabade, waa la soo warramayaa. Hadda i dhegaysta, i dhegaysta, maan maqlayn iyo iigu soo celi iyo madal anigu maqli maayo. Ogaada, 400 oo milyan baan idin idhi oo samaysa oo lacag foojariyo laana oo brand new yaa la sameeyey, oo la doonayo qof walba kaadhkiisa in $100 oo milyana u dhigma milyan. Taasina way ka socon weyd. Ninkani waa gaan munaafiq Ilaahay ka go'ay oo aan nasan. Ila imika waynaga yaabo afarta kore waynu kaga nimi. Nin daala maaha, tanba tan ku bedel, tanba tan ku bedel. Ta saddexaad, kimishankii buu dhaqdhaqaajinaya. Hadda dhegaysta, oo uu odhanayaa, waxaad tidhaahdaan kombyuutarkii indhaha ayaa markaanu ishii ku qabannay ayaa ishiiba la fahmi waayo, way gulculays. Bal waxaa la isula imanaya haddaba eeg, waxaa masaarif laga dhiganaya waa taa weeye. Waxaa la doonayaa ummadda wada orangeka ah in la yidhaahdo waa sidan iyo sidan, oo taasi hadday u socon weyda taa uu ku dayo, oo taasi hadday u socon weyda taa uu ku dayo. Ha laga feejigaado, ha lagana digtoonaado, ha lagana warhayo, ha lana daawado. Inamada iyada ee guddida ahee lahaa waxaanuu digaynaa caynkan iyo caynkan, waddanka idinkaa gacanta ku haya maanta. Inankaa yaree Aadan Madoobow, waa bal hadda eega ee guddoomiyaa lagu sheegayayow, adigaa gacanta ku haya, ninka go'ayaana waa adiga un. Dadku waa orange, dadkani annagu ma wadano. Horaan idinku sheegay, mid yar baa wuxuu ku ooyey waddada maraya, dadkii or Burco, dadkii orange u arka, dhulku isla dhaca. Waxay yihiin garan maayo, Waddani iyo wax la yidhahda garan maayo. Inankaa yar wuxuu arkay inamadaa yarar ee orangeka xidhan yihiin, inuu isna orange noqdo. Annagu ma wadanno, waa ilaahiya. Maxaa aniga ila yaabisan? Waa ilaahiye. Waxaan arkaya, aan u mahad celinayaa Suldaan Xasan, suldaankii guud ee Subeeriyadda, oo u baaqaya dadkii siyooleysa soo dhiibay sida dowladaha. Waxaan leeyahay, Habara Walay, halkaa meel ka sarraysoo la salaaxaa ma jirto. Haddii aa wanaagga diidaan, waxaan arkay qaar midhiyaha ka barooranaya, waynu daqaxaynaa oo xaggaynu qabanaynaa. Markaa cunaysaan malaa qaxi maysaan oo ka degba weligaa laguma odhan miya? Cajaayib! Eeg, waxaan ka hadlayay unba idinku soo baxaya, wixii aan ka hadlayay unba bannaanka idiin imanaya. Waayahay, horta arrimahaasaa ninku idinku wadaa. Ninkii Koranaqle la odhan jiro saddexdaa operation ayuu doonaya inuu mid u fulo, mid ugu fulayaana ma jiro, waayo meeshuu joogaa noo soo warramaysa tallaabadu qaadayo. Isna waa fulayo marka la sheego big meel allaale meeluu ka hadlaya meed aragta, wuxuu ku leeyahay qaranku ma galo kaftan wama heesa, heesii buu ka gamilayay. Maxaad koranow, maxaad aniga ila yaabaysaa? Waa ilaahiya. Yasmin abtiday, maxaad aniga iila yaabaysaan? Waa ilaahiya. Anigu ma wato waxaan, Ilaahay baa wata. Waayahay, markaa koranow, waxaad ka warantaa 10,000 iyo saanadoodii. Waan idin sii diray barnaamijka ay Hadhwanaag duubtay, wixii dhacay iyo siday u dhaceen iyo hawlihii ay wadeen. Taasina waa taa. Markaa waxaan u digayaa anigu saaka guddidaa doorashooyinka ayaan u digayaa keliya. 30 cashaa hadhay, 30 casho yaa hadhay. Waddankaas haddaad ninkaa aad u baabi'isaan, waxaad ogaataa inaydaan noolaanayn. Anigu run baan idiin sheegay, inaydaan noolaanayn oo guryihiinna aan ku soo darin dadkaa orangeka aad aragtay un baanu anagu fasaxaynaa. Gurigayna Kaahin baanu kusii daynaynaa, guriga Salamaan Yuhuud baanu kusii daynaynaa, guriga Xurankhalaa lagu sii daynaya, guriga ina Cali Kooraa lagu sii daynaya, guriga ina Cali Waraabaa lagu sii daynaya. Gebigiinaba waa laydinka tifaya, waayo ummaddan waxba lamaadaan hadhin. Wax allaale wax laydin harayaana ma jirto. Kase la socda.
Kala socda ee la daba nacnaclana waxaan leh, ballan waxaan idinku qaaday, ballan waxa inoo ballana halka laydin mariyo jeel dadkii halkaa geelan jirteen meel aan ahayn laydin fadhiisan maayo. Nin waliba sidii wuu galay gumaradeed maal isogaada maanaan maqlaynayo, nalooma soo deganayo, waa nalaga aarsadayo, wallaahi ma soconayso. Taasina waa taa. Midda kale, reerka Garxajis la yidhaahdo ee Ciidagale 100 jeer baan u sheegay, 100 jeer baan u sheegay. Waxaan ku idhi waxa laydiin samaysta weban wax la yidhaahdo, nin la yidhahdo ina Cali Waraabo, ina Garcasoo Yamanaya oo yidhahda reer Guuleed baan haybaa horta loo samaysta, isagoo barooranayu suuqa soo gala. Bal hadda dhegaysta, Ilaahay baan idinku dhaariyey, aabbihii uniform buu xidhnaa, nin garanayaan ahay, waayo idinku garan maysaa oo xundhurta idin qoyanayd oo islaanta yaa naasaa jiidaysay. Aabbihii uniform buu xidhnaa oo ina Cigaal bay isdilayay, isna ina Cigaal buu dhibta kaga siday kaga fadhi, waayo waa ina Garcase Cali Waraabe muu dhalin, soo garan maysaa. Marka waxaan idin leeyahay, horta ninka idin baabi'iyey waa ninkaa oo Cidagalu baabi'iyey. Nin kasta oo haafi weyda, nin kasta oo haafi weyd oo siyaasiya oo Ciidagalaa suuqu ka saara, waa ina Buubaaye professor, waa Jaamac Yare, dee tiriya miyaan tiri karaya? Wada waa nin Yamanaya, ninkaa ragga ninkaa eryanaya Ciidagale. Waxaa soo hadhay beesha Habar Yoonis, ninka la yidhaha ina Waraacadde, ninka la yidhaha Cawi iyo ninkan lagu yidhaahdo ina Sulub ayaa iyagana baabiyey rogmadkooda. Annagana Yuhuud iyo mujrim inta dagaal igaga dhacday, mujrim iyo yuhuud sidaan u hoga tusaalaynayay Habar Jeclo, aan mar walba bay aan usoo dhigayna, bal eega waa ka nimanka aynu daba soconno, waa bal ilaa eeg iminka inanka inaad dil soo qaado, farta isgelinaysa Habar Jeclo, wallaahi farta ayay isgelinaysaa. Reer Daahir baa farta isgelinaya, in yaroo baha waloo faalfaaliso oo istijooyinka cabta mooyaane reer Daahir la socdaa kuma jiro. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya, mujrimkaahin oo soo ururiyey muqawadiintii Burco, hadda waa muqawadiintii qaadka ayuu soo ururiyey. Markaa mayna Afdiinlaynu la xisaabtamayna mise ina Soofe? Labadaas haddee qaadka keeneen labada midna waa ciidan kale, midna waa Habar Yoonisi. Bal nimanka reer Daahira soo wada muqawade nimankanaad soo ururisa, mujrimow, maqaayimadii baa laysku haystaa qaadka ee ina Afdiinle, annagu yaabnay dee. Taasiya waa taa. Midda kale wuxuu yidhi anigu bidow ku sheegi maayo, camalkaagu yuu ku sheegi. Isagoo habar maxaan idin idhi inuu awraraya yahay baan maanta idin baraya. Halkaasuu soo ordo Habar Jecluu kala saaraya. Shirka lala tegey Ceel Afweyn ee caynkana ee reer Yonis ee reer Bare ee lagu kufsaday ee reer Yonis lagu hayo, wuxuu ku hadlayay wadinkii maqlay. Ilaahay baa idinku dhaariyey, waa kii wasiirkii arrimaha gudaha ahaa, waa walaaladii waxaa isdilayay Ceel Afweyn. 3 bilood bay fadhiyeen, guddi gaara bay ka dhex samaysteen sidaan dagaalkaasi u joogsan, sidaan dagaalkaasi u joogsan guddi bay ka dhex samaysteen Sacad Yoonis iyo Boho adoo biciida baa kala saarin Garweyn, waxaasoo isku jiro Jabaanay guddi ka dhex samaysteen. Waa nimanka dee ugu shaqeeye dadka iska rasaaseeye, dadka soo basaasa. Waxaan kaloo arkay kii yaraa barasaabka hadlay isna oo le qabyaaladda. Waa ninkii intuu ninka qoriga u dhiibay, qori ayuu u dhiibay ceeryaan, ninkii haydhmeenka ka ahaa Sacad Yoonis, waa tii lasoo toogtay. Ninka dira isagu waa qorigana u iibi. Waa eeg ina Kaahin baa ku shaqaysanayo markaan hadla adna hadal. Markaa waxaan ku yidhi intaad soo ururiso muqawadiin Habar Jeclo kala guro, reer Yoonis kala guro, intaad xaggan ku foorartay baa la qaatay. Muuse Abokor baad gashay. Waa ninka Dagaalkii Cumarow reer Yonis baa layaa, nimankan Caynaba dega iyo eriyadeeda wada degada weynan iyo abtigi, waana Cumar Jibriil iyo reer Yonis oo is dhalay. Waxaana laysku yidhahdaa sida bahahaasaan la kala garan jirin, waxaa laysku yidhahdaa Cumarow reer Yonis. Marka Cumarow reer Yoniskii waa kuwii isdilay, waa tii ummadduba isugu timi. Markii ummaddu isugu timi ee laysiri dadkan walaalaha sande waxaanay shubaan oo kale, ayaa mujrimkaa ku jiray dadkan u tegaya mikrofoonkiiba qabsada. Wuxuu uhi: "Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa Cumarow joojin weydaan, Cumar Jibriil iyo Abubakar Jibriil bay noqonaysaa." Reer Yoniskii baa sidaa oo egoo yaabay, waa ninkani muxuu ku hadlaya? Bartii waa kuwii ku heshiiyey. Horta waa ninka caynkaas fidma Habar Jeclaa waxaan ahayn hooyadeed bay tahay oo la shaqaynayo. Mabda uu leeyahay hadduu ugu shaqayn lahaa nin Habar Awala oo Amxaara ayuu doonayaa inuu Habar Jeclo u gumeeyo. Hadda waa Amxaar, waa kuwii bareeray dee. Muuse Amxaara keen, anigu idin sheegi maayo, kala baxa, kala baxa. Wuxuu yidhi: "Ha yeeshee arday lama tartamo macallin iideede." Albakruu ka maahmaahaya aynigaan ahaye istawigan anunba u baxaa maalintii adag. Horaan idinku sheegay inaynu kala baxayno oo reer Sheekh Isxaaq iyo ilmo Bilisow kala baxayno. Kala baxa, habar walba soo kala baxaysa, kala baxa waarya. Taasina waa taa. Waxaan arkay nin yidhi sabay, ninkii sabeeya dee ayaa hadlaysna. Wuxuu ku leeyahay: "Habar Jeclo waxa naga dhexeeya wax badan oo maxaya difaaca qaranka." Aabbaha iyo difaacaagaba was ina gumeed, ina gumeed dhalay. Waxa dhacay lixda goobood la isku haysto ayuu ciidan abaabulay. Qaraabe ciidan buu abaabulay, wuu tegay oo weerar buu ku qaaday. Jahadii waa ka luntay. Siduu u socday buu nimanku la dagaalamayay, macalgaadhigiisa isagoo watay gacanta ku dhigay. War markaasa waxay la difaacay markaa inaanay lahayn oo baadil ku dagaalamayeen, taasaa caddaysay. Waayo nina degaankiisa kama ambado dee. Waa nin degaankiisa ka ambaday miyaad garanaysaa? Nin degaankiisa ka ambaday miyaad garanaysaa? Qaranka isagu difaacaya oo kiiba qarankay soo baabi'iye ee ragga iyaga gacanta lagu hayo dad Hargeysa. Maqaraab goormaanu difaac qaran wada yeelan waarya? Marka waxaanu sheegaya noocaasa markaa ina Kaahin rartaa, nooca rartaa waa kuwa oo wadinkaa ujeedadii waxay ku hadlayaan. Suldaan Xasanne wuxuu yidhi: "Waxaan ugu baaqayaa sida dowladaha inay soo dhiibaan." Wallaahi wabilaahi waa kaambaynar waramaan ayaa sandalada sabaysta intaad la hadlaysaan, sandaladiinnii guud baa Habara Walay kula hadlaysa, isdhiiba sida dowladaha. Wallaahi Amxaare iyo Isaaq bay reesh Isxaaq baynu kala baxayna. Ya macbuudkaan ku dhaarta waa hagaag. Markaa mujrimkaahin waxaan leeyahay, mujrimkaahin waxaan leeyahay, ama niman muqawadiina la kaala ama waxaad la kaalaydaa sabaysta iyo waxaanaan garanay. Habar Jeclo meel bay iska kaa dhigto, way ku baarkin karaysa. Waxaad tahayna halkaasaan ugu sheegay. Ma laba Kaahin baad noqon mise kii aan aqaanin? Ma haddaad isbedelaysaa? Dee ma soconayso. Nin hadduu seexdo oo soo tooso waa hebel unde. Haddaan iminka seexdo aan soo tooso, wixii aan la soo geli jiray umaan la soo gelay ee siday caadadu ahayd. Marka waxaan ku leeyahay, intaad maanta Muuse Abukor kala gurayso, bal reer Kaahin ka waran. Taasina waa taa. Waxaa kaloo dhacay ninkii aanu wax isu ahayn ina Dhuxyara ka hadlay meesha lagu yidhaahdo Elef Wey. Wallaahi wabilaahi watallaahi, beenta golo kafuulka inaad arkaysadoo yaqaan alla calaamo kaa ifi.
Mase mar baa uu ku saxanaya ila waa been, ila mar buu ku saxanaya waa been. Kowdhe Ceel Afweyn ayuu ka hadlaya, wuxuu iska xayeysiinaya nimankii Habar Yoonisa yaqaanay. Ya waa ninkii dee ninkii la odhan jiray Nuuxu Gaagaale, ilaahay oo naxariistay, reer Raagi, berigii Maryaalool guurtiduu ku jiray, waa raggii hogaaminayay. Dabadeeto wuxuu arkay reerkii u dhooba raranayo. Dee maalin 33 jeer maantii dhaaranaya, ila isaga aaladda soo galay, aniga yidhi iyo aaladana isku soo gelinay. Wuxuu yidhi ina Dhuux Yarow waa nebcay dhuuli qaataha ee dhirta waxa u wada waabateen dhagar islaameed, dhiiggii Isaaqa cabteena waa ka dheragteen. Marka waxay ka iftay meesha lagu yidhaahdo Ceel Afweyn. Wallaahi wabilaahi watullaahi inaanan been idiin sheegayn, laba nin oo baayac mushtaro shidaalka keeni jirayoo reer Abtidoona, oo midna uu yahay waa ilmaadeer yihiin oo aanu ilmaadeer nahay, midna aanu adeeru nahay, ayaa shuraakay ahayn oo isqabsadeen. Wallaahi wuu kala saari kari waaye. Markaasay maxkamadda Hargeysa isla tageen, maxkamadda Hargeysa kala xukunta. Kiibaa le Sacad Yoonis iyo baan kala saaraya. Ina Dhuux Yarow hadda anigo miyaanan kuole aalada isku soo gelin, ballankeennu waa kii ahaa beri ha loo guur, waxay igu kalifayba waa adiga saad xaafadda u gashay. Waa yahay. Marka waxaan leeyahay waxaa nimankaasi waa nimankii Axmed Faarax ee daalimiintaaba idin yimi, boorantiiba idin timi booran. Waxaan leeyahay Sacad Yoonis iyo Bahow ama labadaa jilibow, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi oo saddex ilaahay loogu dhaartay, heshiis aa idinku heshiisaan mooyaane waxaa idinla joogaa in idin heshiisinin. Markay idinka soo go'do, waayo isagu dilaalku meel la qabto male, wuu ku jiraa, waa inaa idinku heshiisiyaan. Kuwanna hadday doonayaan idinku dul daawadeen, laakiin se yaan laydin haddii qofka laydiin kala turjumo ha ka yaabin weligii inaad soo hor fadhiisataan. Waa inaa idinku fadhiisataan taa, war maxaynu isku dilnay, halkay ka bilaabantay, yaa bilaabay, sidee loo bilaabay, maxaynu isku dilnay, wixii waa inaad sheegtaan si loo dhayo boogta. Laakiinse waxa laale waxa isku dishay annagaan garanaya, oo marba dhaar la jibinayo oo marba see la yeelay, hooyadeed bay ka tahay in dawo la helo. Anuu rumaan idiin sheegay heshayna Dhuux Yara iyo maraya hooyadeed bay ka tahay. Waayo gurigii baan kaga quustay, gurigii xaafaddaan kaga quustay ninkan. Ninka Abtidoon heshiisiin waaye, Abtidoon Axmed ninka heshiisiin waaye, inanku adeerka waaye, inanku in adeerkiisa kala qaban waaye, maxkamadda isla tageen, Baho iyo Sacad iyo Sacad Yoonis buu heshiisiinaya. Taasi waa mid iga weyn, taasi Habar Jecloy waa mid iga weyn, aniga iga weyntay taasi, habarteed bay ka tahay. Markii la jabayaan idinka sheekaynayay ee Faarax Xagarku geela naga dhacay, ragga waxaa ku salinaya 33-ka nin in la diraan waa ka daayay. Waa yahay, taasina ilmaada rayaa waa taa. Marka inaan daayey moodi, inaan daayey bay moodi, waa hagaag. Marka waxaan idin leeyahay horta Korandhaqle mujrimka gabadha uu qabo, Ilaahay ha u naxariista, way dhimatay, ee carruurta u dhashay, mujrimkaahin iyo iyada waa laba walaalaabaa kala dhalay. Yaana Dhuxyara waxaa suu ololeynaya weeye su'aalka ugu nuxnuxsana mid arkayn lugjiid xun xun aan nasab ahayn wey. Annagaa wada dhalanina weydiiye. Marka si doonay Ceelafweyn malaa ma garanayaan reer Ceelafweyntii, annaga idiin sheegnay. Waa hagaag. Markaa ninkii Korandhaqle saddexdaa mooshin buu soo wadaa: lacagtaa foojariga ah, isku sawirkaa uu isku sawirayo iyo commissionka. Saddexdaba waa inaa saa indhaa ugu haysaa. Garxajisna waxaan leeyahay ninkaa Yamanigaa iska qabta, ninkaa Yamanigaa ee aad dhinacale waraabaynaysaan waa Yamani, iska qabta, iska qabta. Anigu run baan idiin sheegay. Haa.
Salaamu calaykum. Waan ku salaamay Suldaan Dubad Qaran, Suldaanka Badbaado Qaran.
Aad baan kuu salaamayaa. Aaladii baad ku jirtaa.
Aad iyo aad baan u wanaagsanahay, xaaladu waa dad 100%. Aad sultan waraysaa.
Ha, Waxaa laga warramayaa ninkii saddex qaybood buu saddex hawlood u wado inaad dadka ka wacyigelisaan.
Laga warramaya maanta?
Lacag foojariya waa la sameeyey, lacag foojariya waa la sameeyey.
Waan gartay.
Oo laana.
Waan gartay.
Oo la doonayo 400 oo milyan oo la doonayo qofkii milyan in laga siista kaarka.
Waan gartay.
Ila sawirtii Itoobiyana uu isku soo sawiro u yidhaahdo waxaan wadaa ictiraafkii.
Waan gartay. Intaaba sultaan dadka waanu ka wacyigelinaynaa. Waxaa jira arrin yaroo soo kordhay, arrinkii magarasa ciidankii 72-ka ahaa. Waxaa dhacday lix nin baa la celiyey oo Samaroon ah. Lixdii Samaroon oo kuu sheegayey. Gowdhe.
Waay.
Ninkii ciidanka watay markaan xaggaa tegnay ayaa celiyey oo 200,000 buu ka qaatay.
Waay.
Halow.
Waa kumaqlayaa, wado wado.
Halow.
Haa, wade.
200,000 buu ka qaatay nimankii xuquuqdoodu maqnaayeen.
Haa.
Marka waxaan leeyahay nimankii kale 72-ka ahaa oo aan wax lacagaha bixinina.
Oo mani waa dhacdaybe, dhacdaybe, 30 cashaa hadhay, 30 ka adkaysane.
Inagoo sharaf iyo karaamada baynu ciidankeenu ku noqonaynaa. Dad meeshu cadaalad darradu meel walba gashay. Nimanka ciidanka haystay waa tuug. Nimanka saa u dhaqmaya weeye, waa nin afguduud la yidhaahdo ayaa waxaasoo dad ka dambeeya. Waa taadee dadka lacagaha ciidankii masaakiinta ahaa.
Waana ninkii taarka soo qaatay ciidamada jabiye.
Waa kaa laftigiisa tuugkaa weeye. Marka arrinka noocaasina waa soo kordhay. Wax waloo cadaalad darro, meel waloo cadaalad darro ka dhacday waanu sheegaynaa. Idaacadda Badbaado Qaran baa sheegaysa, suldaanka guud ee Badbaado Qaran baa sheegaysa, Sultaan Dubad Qaal. Intaa waa ku salaamay 100%.
Aad baad u mahadsan.
Wacyigelinaynaa.
Wacyigeli, wacyigeli. 30 cashaa hadhay.
Waan wacyigelinaynaa, waan wacyigelinaynaa. Sultaan, gaarsii warkaa.
Haddanka.
Gaarsii dadka reer waqooyiga
Waay waay.
Waan ku salaamay sultaan.
Aad
Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ha ku shafro.
Aamin gadigeenba. Waa maqlaysaa, 72-kii nin lix nin baa lacag laga qaada, halkaas la maraya. Waa meel baaba'day baaba'day oo aabbaheed iyo hooyadeedba waxaa ku samaysay yaa ayaynu war ka sugaynay. Marka waxaan leeyahay Habar Jeclaan haddaba u soo noqonayaan soo yara gondadego. Niman yahow, waxaan danteenna ka shaqaynayn iyo degaankeenna oo lagu shaqaysanayo, reer galbeed ku shaqaysanayo, horta innaga maaha. Nin layaa xinifma horta ma aragteen isna oo maqiiqan marka Sacad Muuse ka guursa tii siiq iyo cado 15-ka ciyaalka u dhashay wuu dafira. Waxayna haysta hortaba waxa waayo waa la biyogeliyey, biyogelin baa ku dhacday. Biyogelin nimaanay biyogelin ma jiro. Waa yuhuuday, waa mijacasee toona dee ma garanaysa. Dantiinna iyo degaankiina nimaan ka shaqaynayn waxba isuma tiido, ama baarlamaan ha ku jiro ama hooyadii ha ku jiro. Waa diideen, waan idin aqlibayaa, ogaada. Been idiin sheegi maayo anugu, been wallaahi baan idiin sheegay. Waxaad tihiin baan ummadda baraya, dad lagu shaqaysto. Waa bal markaad tidhahdaan waxaan anagu ma yeelayno oo degaankayagiiba iyo nabad baanu rabnaayo dadkanaan wax la dhisnay, xaggaa qabateen baa lagu leeyahy. Waa koofiyad baclayaal waxa shiray baa laidin leeyahay. Hadda odayaashiini ya Sacad Muuse caaye. War sidee halka laydinla gaadhay mayd arkay? War sidee halkaa laydinla gaadha? Yaa idin gaadhsiiyey? Nimankaa weli idin hor ordaya, Habar Jecla kala guraya, yaa idin gaadhsiiyey? Haddadaa tol tihiin, tolnimadiinna inaad ku wada joogtaan oo aanu kuu yeedhin meesha aad qabanayso waxa aad samayn. Haddaad markaad naagtaada u tagaysaa tidhahdo, Sacad Muusow, gabadhii baan caawa u tegayaa, iga qora. Waa maalinta tan haddeege iyo naagta maskaxda lagula yeesho, naagtaadana waa lagula leeyay, ogaada. Yaa bal hadda ogaada. Marka bal maanta halka laydinla maraya eega ee mujrimkaahin Muuse Abokor kala qaybinayo, waxa uu la taagtaagayna niman reer Daahir oo bahawal. Waa cajaa'ibey, cajabey, cajiibey, cawo iyo ayaanay. Anigu Habar Jecla ma kala fadho, laakiin se ninku doonahaya ha ahaado, ninka majiiro khaldan doonaya inuu hoggaan ku sudho yaan anigu sortaaga anamay.
Laakiinse kanaa Muusa iyo kanaa Cibraana iyo waxaan anigu way maba aqaanba dee waxay yihiin maba garanayaan. Waayo Booran baan ka dhashayoo wallahi isma aasayno, waxaasaan ku kala tagno. Marka waxaan leeyahay saaka waan idiin sheegaya, wuxuu marayaa inuu Muuse Abukar kala furo yidhahdo markii la beraynayay reer Yoonis baa dacallada haystay, dacallada. Markaa waxaa dhacay oo uu sameeyey mujrimkaani, oo mujrimkaani sameeyey baan idiin sheegayaa. Waxaa mujrimkaani sameeyey baan idiin sheegaya. Waxaa dhacay nin bahawala dilay. Eeg hadda calaamooyinka Ilaahay ka ifiyey baan idiin sheegaya. Malaa la dilay bay isxigeen, ninka dilayna yaro laangaru ahaa. Hadhow baa ninkii lasoo qabto masale bahawalay ila dhiig bay kala dhex yaallo igawalana weligood saxafiyeen reer Yuusuf. Oo waad ogeydeen berigii dhowata Qorolugu laba nin reer Yuusuf isku dilay, maya waa afar. Marka waxaa dhacay wuxuu yidhi markii loo soo qabtay la yidhaha la dilo, wuu yidhi ninku ninka uma dhigmo. Bal ka warrama, Cumar Jibriil iyo Abubakar Jibriil bay noqonaysaa waa ninka yidhi ayaa ka warrama, miyaan cajaa'ib ahayn? Markaasuu muqawadiin soo tuba. Markaa Suldaan Muqaladna waa kii hadlay, ila nimanka waanu seednay, waa kii hadlay wii niman qurba joog oo caynkan iyo caynkana yuu la hadlayaa. Kii reer Yooniso magaalada la joogay ayuu la hadlaya. Markanuu leeyahay rag baa le difaac, waa ragga, waa kan Salmaan Jaamac qodaha halkan magaaladan jooga wey ninku la hadlaya, raggu la hadlaya waa ragga u ololeeya in Habar Jeclo ay dagaal gasho. Hadda wallaahi ma socon karayo oo bilaahi ma socon karayo, urbusaa ugu tukubaya dadkuna reer Armitoonna waa ogi wuu tukubayaa. Dabadeeto saasuu wuxuu ugu tukubayaayo wuxuu doonayaa inuu rag reer Yoonis iyo Cumar dabgeliyo. Markaasuu ku leeyahay dhulqurbakay guri baan ku lahaa, weligiiba guri ma yeelan. Dhibaatadan haysataa waa taa. Markaa Suldaan Muqbaraad nimanku ka hadlayay waa ka reer Yoonis halka nala jooga iyo WhatsApp bay samaysteen oo waa ragga u ololaya aanu hor taagannahay de ee dhaqaaqi waaye ee aniga WhatsAppkii Ilaahay oo naxariistay ninkii yaraa dhintay ee ina muxuu ahaa Axmed Nuur Heetiye ee ka reer Yuusuf dilay waniga igu soo diray, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, aan saaka idiin sheegaya, nimanyow Habar Jeclo dantiinna garta iyo degaankiina. Anigu intaas uma oranaya, wax kalaan idiin sheegayaa ma jirto. Maalintaa dantiinna iyo degaankiinna iyo dariskiinna barataan, dowlad kaa maqan iyo qaran aad raadinaysaa toona ma jiro, adaysu qaran waxaan se aa wadaan. Marka Jigjiga yar gurya ka dhisataan ee degaana intuu kii reer Salmado meelkeene ku jare tay cas cas intuu soo xidhay oo kursi soo qaatay ayuu intuu Hoteel Guule intuu isku ruxay ayuu yidhi, waxaan u sheegayaa ciidamada SSB wanay jawaabaan. Waa Salmado, waa Barre Cabdil yaa jawaabaya. Markaa tay cas baabad ka xidhatay dadka maxaa weeyaan moodaya talo lumay inaanu aalada soo gallay miyaan ogey xabadi qush miyaa tiri waayo annagaa hortaagan, waayo beentaanu jaraynaa. Hadalkana wuu gabagaboobaya. Ma buure nagaga gudban buuro yalbaanta ku gudba soo maa. Markaa sidaa iyo sidaa weeyaan. Marka waxaan idin leeyahay danta guud ee la wada leeyahay haddaad ka shaqaynaysaanna waa Ilaahay maadi. Haddaad lacag ku doonaysaan idinkuna danta guud iibinaysaan, habarteed baa halkaas umaan idin fadhiyaan. Dilaalkana isagu choice male, waanu sognaaniyo isagu.
Waan daawanaya un, waan daawanaya. Garxajisna waxaan leeyahay masiibooyinkaa lagu samaystay annagu aniga ama Habar Jeclaa iska qabato ama ha iska dayso. Yuhuud isagu bilo fasaxaa buu geliyo, uu ka muquurtay. Ninkaa mujir iyo ninkaa yuhuud yana baabiiyey oo isku keen dilay oo ina kala dilay. Habar Jecla waynay ogaataa cid kale oo noo timi. Waxaa ka mid a kaayna dhuxyara halkaa marmaraya leh nabad baa ka dhigayaa Ceel Afweyn iyo waa ragga la shaqaynaya maryacaloola iyo eanu ku rogmanay ninba ninku nagaga qaalisnaa dadarkiisa, ma garanaysa? Markaa waxaan leeyahay horta halkaasay xaaladu marayaan. Xaaladuhu waa ku sugayey buu yidhi, waan la sugayey, waan la sugayey, dhaar baan ku maray inaanan dayn, waan la sugayey. Wuxuu yidhi waan imiyo dabadato bal alle isagoo jooguus gaadhigii ku soo gujiyey soo xidhay buu yidhi. Bal maxaa laygu xidhaya? Wayna dhuxyar wuu muusanaabay, sagaal baan dhalay. Bal hadda waxa laale waxaan ku sameeyey ma jiro. War reerka sida ka daamaan isku haysano, hooyadaa male ya oo waxaan isku haysano kuwante uman isna isku haysano ila socod barashada dooda amoodina iska yimi aaladan. Waxaan ka soo bilaabay xaafadda oo aanu dhowr iyo toban sannadood iyaga soo riyanay, meel waliba sidaasay jiqu tahay. Soo qabsada haddaba, soo qabsada, soo qabsada Soomaali Maxamedey, soo qabsada, soo qabsada. Anigu waan idiin sheegay, anigu waan idiin sheegay, waan idiin sheegay ninkaa Yamaniga ee ina Garhcase ee halkii ugu sarraysay isla sheego maahab weeye. Waxyaalo kalena way jiraan oo in Cali Waraabe haddaad joogsan weydo waan qarxinayaa. Haddii aadina Cali Waraabe u joogsan weydo waxaan sheegayaa wax badan ya ogaade. Waan kuu digay, bidixdii baan ka sheekayn doonaa, Samaroon baan geli doonaa, dad Hargeysaan geli doonaa. Joog baan ku idhi, edebso, edebsaan ku idhi, iyo anshax iyo asluub iyo qiyaas. Haddaad ku fadhiyi weydo magaca Ilaahay aakhiro.
Ya.
Ahlan wa sahlan.
Ahlan ahlan ahlan, si fiican bay u karkaraysaa. Alla waa la karkariyey. War heedhe.
Ha.
Maxaa nimankii Oromadii maxaa ku dhacay iminka? Dee Sacad Muuse ma qeylinayo, waa Oromadii.
Dee waa dadke sonnagii waa kala baxaynaa, ninaan dhaar ku marin.
Waa la kala baxayaa. Sacad Muuse isbedelka waa ogol yahay. Horta nimankii aflagaadooday waxa weeyaan, eeg mindsetka qofkan bini'aadanka caqliyan, nimankii iminka isamaadoo kale, yacni inuu xaal bixiyo way ahayd. Odayaal dhan iyo madax dhaqmeed ah oo reer dhan oo isaga oo ka yani iyaguba kuma yidhaahdeen Habar Awaloo meel ku shirayso go'aan soo qaaday, waa koofiye baclayaal adeeg. Yani
Adeerow, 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 halkaa aan kuu saxo.
Ha.
Soomaale berigii Siilaanyo maaliyadda ka qaaday oo inanta u dhiibay reer Axmed,
Ha.
miyaanu soo fadhiisan oo odhan Nebi Yuusuf ku maahmaahin gabadha Siilaanyo waanana marka xitay aanu xitaa xadiiska soo qaadan?
Ha.
Dee ninka hablaha ka xishoon waaya sodohaa.
Dee eeg taasu taa eeg horta niyo nimankan eeg horta niyo realityga laga wada hadla. Haddii aynu rabno inaynu waddankan iyo dalkan iyo dadkan wax laga bedelo, waayo habtu waa in kelmadda xaqa realityga laga wada hadlaa.
Waan gartay.
Runtuna ragga badisha ee waxa weeyaan eeg, runtu way kaa nixinaysaa marka ninka tahay, laakiin kuma dilayso.
Nacam.
Waxa weeye nimankan 33 sannadood baynu baalka u fulaynin, weliba reerkaa Habar Jeclana ay koolkoolinayeen.
Sax.
Markaase waxay u qaateen inay Habar Jeclana ay iyagu iskaba leeyihiinba oo aanay wax diidi karin, waxna yeeli karin, waxa loo akriyaba. Markaase afar kaba qaad oo reerkooda abaa lasoo kaxaystay. Iminka afarta Garxajiska ah ee maxaa la yidhaahdaa jidagaaga ah way og yihiin Nimankan Garxajiska ee reerkooda kama daba hadlaan oo inay siyaasad isku eryadaan. Afartan Garxajiska ee maaragtay ah jindagaagaha wax badan uma dirsadaan, laakiin kuwa Habar Jecle ee iyaga la shaqeeya yani waa taabici. Taabici waa Sacuudi Arabia. Sacuudi waxa weeyaan waa ninkii dalka qabsaday, Cabdilcasiis bin Sacuud. Carabta inta kalena waa taabiciyeen, waa tala wadaada. Taabiciyadii ma qaadatay, ma ogolaatay weeyaan. Marka caqliyan waxay iska dhaadhiciyeen inay Habar Jecla taabiciyiin noqdeen oo wix allaale haddii la gelayo cadaab la gelayo aanay isweydiinayn waxaan ma cadaaba ma janna xaqaan ma wada ay ku sumayaan. Maanta bal dalkoodiibaa dab baad gelisay, jaarkood baa dab ku shitay, markaasaad weliba waxaad ku tiri bariis baan idiin keenaya. Ahmaaniyadda iyo foolxumada aad ku samaysay, markaasaad tidhaahdeen adigu idinku isdabara. Markaasaad haddana markii ay go'aankoodii ay go'aansadeen baad ku leedahay alla maxay sheegayaan? Waxaas waxa weeya waa koofiye bacle, waxa la godinay imaad goysinay qaybta. Waxaasoo dhan waa ina Kaahin, ina Kaahin iyo afarta la socda iyo kuwan markii hore daba carari jiray ayaa waxay ka dhaadhiciyeen dadkoodu inaanay choice lahayn, meeshii loo diraba inay gelayaan. Haddaba u fiirso, waa ta hadalka, waa in way marka hadalkaaga dhiiranaan aan kugu hadlo, waan karaamaad igu leedahay, xad baan lahaanaya, hadal aan iga kaa qaban. Waxa weeyaan nin reer baan ahay, adna reer baa tahay, waynu kaftamaynaa, waynu isdiidi karnaa, laakiin xad baan leeyahay, adna xad baad leedahay. Laakiin marka xadkaygii soo dhaafo waa inay waxay qabtaan.
Bal ka waran.
Nimankan xadba ma qabto.
Maxuu ka qabtaa?
Adiga arkayay, ha, adiga arkayay, maxaad markaad arkaysaa? Waxa weeyaan horena waan kugu sheegay, nimanka Sacad Muuse bere horaa la qallibay, la qarameeyey, Oromo laga dhigay, dhinac walba laga haystay. Afarta ay xariirta iyo mana hadlaan, qaarna waaba iska dhintay, qaarna macaan baaba haya, qaarkii caqligu kusoo degayna waa kuwa arkay ceebtoodii inaanay magicii Muuse ilaa lama odhanaya Muuse, waxaa la odhanaya taariikhdii ceenkaa 2023gii, taariikhdii uu ninka Muuse Biixi oo Habar Awal aha oo Sacad Muuse aha oo dagaalku qaaday gobolka Sool oo markii dambena baalaha laga rifay oo 200 oo tignika laga qabtay oo 500 oo maxaabiista laga qabtay oo reerkii ugu badnaana ahaayeen dadkaasi ahay. Waa taariikh weeyaan. Marka markay hadlaan mar walba waxa weeyaan taariikhdii Somaliland ama reer waqooyigu isku burbureen ee aad beeshaa dhacay waxay ahaayeen xilligii aad dowladnimada aad hayseen.
Ahey ahey.
Ragga noocaasa ee ka damqanaya ee dareemaya waxa aan anigu dareemaya ee adna aad dareemaysid waa kuwa isbeddelka raacay. Haddaba yaa inaga soo horjeeda? Waxaa inaga soo horjeedaa intii ay korisay Oromadu iyo Oromada dhashay. Iminka nimanka Habar Jecle iyo nimanka Garxajiis ee nimankan Oromada la socda waa dhashood, waa waxay koriyeen, waa adapt, waa waxay korsadeen. Eeg, cid waliba Soomaaliya boqorkaasi wiilkaasuu korsaday. Marka iminka dadkeenan aynu la yaabsanay, Habar Jecle maxaa waalay, Habar Yunis maxaa waalay, Ciidagale maxaa waalay, war hala yaabina. Reer ballaadhan baa jira, cid unbaa laydinka kaxaysan, waa la korsanaya. Haddaba fiirso, laakiin waxa aynu suxayna aynu fahano waa Oromo. Oromo weeyaan. Nin reeshii Saxaaqa ama nin reer waqooyiga kama soo horjeedi karo inaynu isbedelo, nabad ilaashano, wax soo dhisano, nidaam hagaajisano, iscasino. Wixii experience 33 sannadood baynu leenahay, aynu enough is enough, kifaaya fi kifaaya. Waxa weeyaan maanta iyo weji cusub iyo haad muraanag. War maxaynu tala nolosha dambe, future lafaha inaga dhiga, oohinta inaga dhiga. 33 sannadood baynu lafa wadanay, 33 sannadood baynu loo jirnay, awowayaasheen baa la dilay, 33 sannadood baa dadka Xabashida aynu wuuda guraynay. Marka today waxa weeyaan that it way dhamaatay. Maanta waxaynu ka wada hadlaynaa un waa futureka. Waxaynu ka wada hadlaynaa, dad baa ku odhanaya Sool Sool, war Chinaha iyo Hong Kongba ayagoo Chinese ay hal dal la yihiin, laba systemna ku noolaanayaan. Annaga oo reer waqooyiya ayaa waxaan kuwa oo reer waqooyi wada nahay ama Somalilandna wada nahay ayaan laba system ku wada noolaanayna, mid Somaliland iyo mid Khaatuma ah.
Ayaynu ku wada noolaanaynaa side by side dhinacyada, oo aynu ganacsanayna, oo aynu shacabinayna, oo page cusub la samaynaya, oo mar dambe lafa dambe iyo oohin dambe iyo nacayb dambe iyo cayb dambe. Waanaad aragtaayo, adiga arkaa Faysal Cali Waraabe waa kaa ooyaya. Buur Madow.
Adeer heedhe, adeerow, reer Hargeysa weydiin ninkani. Eeg, waxaa inagu dhex jira nimankana dhoormada ku jira. Ninkani waa Yamani, ina garcasaa la yaa.
Yaman iyo Oromaa nagu dhex jirtaa.
Eeg, dadkeenii waa la aasay. Markaasaa wuxuu istaagay halkii ugu guud reer Guuleed, waa halkii madaxa ugu sarraysay buu istaagay. Mise reer Guuleed baana miyaad aragtay nin ciidagala ah oo dib u caaneeyey intii ina cigaalkeensaday ninkaa ilaa maanta?
War sowkii cadda guuda runta u sheegay, war waanu kaa xishoonaynaa carabowow, tactactactactacdaasunbaad guraysa. Maxaa ma reer Guuleed baad ku tahay suldaamad ku tahay? Anaa ab iyo asad jiif caaqil, jiif caaqil, jiif caaqil. Waayo jiif caaqilnimadaana shaqaynaysay xilligii gumaysiga. Hadda u fiirso. Calaa kul xaal, anigu waxaan aaminsanahay oo aadna aad aaminsantahay, dhammaan ummadduna ay og tahay, dadka maanta raba in ay isbeddel keenaan waa dad ka soo daalay 33 sannadood oo jaamacaddaas soo dhameeyey, oo raba inay noolaadaan dariskood, tolkood, xigaalkood, dalkan, ummadda Soomaaliya. Waxaa la laabay buuggii nacaybkaa la laabay. Waar miyaadan arag berigii bakhaarka ee markabkii Berbera? Waar biyanasiiya, waar biyanasiiya ee aan u diidnay. Waar eeraydii la rari jiray miyaynu arag? War inagu waxaan isku samaynay maynu arag? War qabaa'ilada la isku daray maynu arag? War maalin walba lafa la urursanaya maynaynu arag? War badeenii iyo dhulkeenii aynu gadanay miyaynu arag? War waxaynu soo marnay nolol aad u xun baynu soo marnay. Maantana waxa qaylinaya oo ooyaya wallaahi waa Oromo.
Waa runtii.
Waa asliyan waa xabashii 33kii sannadood ina soo raacay oo inagu koray oo inagu af Soomaali bartay, oo reeraha weliba reeruhu ay kala duwan yihiin, reerkaa Sacad Muuse galay. Marka wixii ka dambeeya doorashadaasi, haddii ay Ilaahay idmo ee Maxamed ninkaa Cira uu yimaado, cid kasta oo mucaarid noqonaysa waa Oromo. Shalay tolo soomay lahayn waa Soomaali weyn, waa huwan. Dee maanta haddaba ninkii mucaarid noqonaya waa Oromo, wax kaleba ma jiro.
Waa run.
Waa Oromo. Nin reeshii Saxaaqa maanta wacdigan lagu jiro ama nin reer Waqooyiya, ciddu doonaba ha noqdo, Samaroon ha noqdo, Ciise ha noqdo, waxa weeyaan baahida anigay haysaa.
Wuu ka naxaya, wuu ka naxaya.
Iyo horumarka.
Ninkii ay ku duuleen baa kaa naxaya oo le waryaadhahe, Ilaahow nimanka laga qaboojiyo, waxaan ka kaxee.
De.